Dadkan shacabka oo haddaad fiiri magaaladan Ceergaabo in adeer adiga xabad ka dhex bilaabay. Ninka hadda sawirkiisa kuu saaran yahay wuxuu ku yidhi Ceergaabo way ka jilicsan tahay meesha la jira Gooja Cadde. Adigaa isqaadqaaday, adaa dagaal la aaday, maalintii baana kugu dambeysay. Ma reer waxaa tahay adigu gelin gelin baad dagaalami kartaa, gelin kalama dagaalami kartid. Waxaa tiri Majeerteen baa munaafiqadeeyey oo isku kala diray. Haddaan hadalna dadka ku kala diri karno, xoogna ku kala diri karno, maxaa noo caayaysaa? Ma tiraahda ilmaa riyaalow dadka isu keena, hubkana keena, rasaastana noo dhiiba. Maxaa noo caayda har iyo habeen? Dadka hadda hadal ku kala dirano, dadku hadal haddaan dhahno hadalka iyaga lagu kala tegayo, maa qolkaan iska xirtid oo aad boqor Deni soo saaritid oo tiraahd boqorku boqorow boqorow, ma tiraahd? Waana ku caayaya. Hadhowna waxaad leedahay Majeerteen baa dadkii hadal ku kala diray. Nin hadal wax ku kala diri kara maxaa isugu taagaysa? Hadduu gacan qaada ka waran? Wariyo jiro, waa jilicsan tahay inaad gacaliya jileecaan jooji inaad. Haddii kale Gaalkacyaan ku geynaynaa, sanad soo joogo, soo tababaro sida ragga lasaga dhiciyo baro. Gaalkacyo dadku xuniyooda ku joogaan, siligay ku findhicishaan, jileec ma yaqaanaan, dhulka kale lagama qaado, baro qaabka reer Gaalkacyo.
Ayo waaya. Gaalkacyo waxaa lagu bartaa nayaa dhilo, nayaa sharmuuto, dhadhadhadhadha, nayaa dhilo, nayaa sharmuuto. Dadka la hadli karaa jalbaja waa guddoomiyihii. Waraa gabdhaha, waraa gabar Carab Saalaxa saa idinka qeylaalsiinaysaa, gabar Carab Saalaxa lacalla Cumar Xafaayadka tay ku yaale. Gabadh aa qabteen, waraa gabadh aa qabteen, annagu gabar eg firi war bal yarkaasi de waxaa tiri waxbaa la iska dhiciya adaa Gaalkacyaade socodkeed iscelceli iscelceli. Maxaa la gelinaysaa? Mid baa ku jirtaa ha girgiriini. Waryaa fiiri, dhadhadhadhadhadha, naya sharmuuto, qaxbad yahay, waa ku jeclaa jira, hadda waa ku dhacaya. Waryaa raggaa noocaasa tii, waryaa gabdhiha aa qabteen, laba reer baa isdilay, Carab Saalax iyo Cumar Maxamuud. Gabdhiha aa qabteen baa caayaysaan. Waryaa wallaahi bilaahi tallaahi, dhidiga Daarood ee harti baa tihiin, annaga idinku dhaaraane, dadka ugu jilicsan baa tihiin, ugu liita ugu jilicsan. Nayaa sharmuto, qaxbad yahay, dhilla yahay, waa ku furay naaya. Waryaa nin naagtiisa waxaa ku dhahaya oo qabiil ahaan ay isku laayeen, gabadhuna waa Carab Saalax, waa soo ogaaday, waa Carab Saalax. Markay idinka dhanaansadeen Carab Saalixii oo aakhiro idinka xidheen, ayaad gabdhihii aad qabteen Carab Saalax hadda caayaysaan. Dadka noocaasaa tihiin. Waryaa aabbahaa kuweysana gubadiyo lagaabka. Gaalkacyo maxaa lagu bartaa? Gaalkacyo gabdhaha in naasaha lagu dhigo, timaha lagu dhigaa lagu bartaa. Rag baa joogaa, maxaad iskaga dhigaysaa nin inay rag caadi wax iska dhici karaa joogaan? Ma joogaan. Maanta hadday qush ka tiraahdo, maanta hadday qush ka tiraahdo, baroorta is yeedhaysa, waa waray ka kacaay Daaroodow idi aaway. Haddaan Daaroodo ka fadhiilaanay, shir Daarood ha la qabto, shir Daarood ha la abaabulo, Hawiyow soo socdaa, waa waray. Ninka ku haya waa adiga. Isaaq baa ka hadashay. Habar Jecla waa afar reeroo isa saaran. Wallaahi billahi tallaahi, jifo dhulba hataa iskama dhici karto keligeed hadday meel u baxdo. Wallaahi baan kuu dhaartay, wallaahi Cabdimadoobe iskama dhici karto. Waad ogtaa adiguba, ilaa iyo Gudubiirsa ilaa Ciisaa jooga aan la dagaalamanaa. Isaaq ma kala maqlaa annaga. Isaaq oo dhan, Isaaq oo dhan hadday halkaas wada fadhiya, waa la dagaalamanaa maanta. Isaaq oo dhan oo Daarood la siman hay yaa annaga yaa namooda annaga. Adigu bal iska daaya, reer Hiloolo ma la dagaalami kartaa inta cid kale iska tagtid?
Dagaal maxaa jiro?
Lama dagaalami kartid.
Dagaal maxaya dee?
Meeshaanaad la soo fadhiisanaysaa. War bal ikaadi, ikaadi. Boqor Buur Madooba afkiisa wuxuu ka lahaa war Habar Jeclay Dhulbahata iskama dhici karno. Habar Jecle iska daa inay Dhulbahata la dagaalatee, Faare Axmed Garaad bayna iska dhici kareen, Cabdimadoobayna iska dhici kareen. Aduu Dhulbahato dhan baa ka hadlaysaa. Wallaahi bayna iska celi kareen baa kugu dhaartay. Wallaahi waa la kala awood badan yahay meesha, ilaa cid walbaa maraysa. War xataa waxaa maraya Orama maraysa dhiyaw. Markaase waxaa rabtaa inaa intaad halkan iisoo fadhiisatid, Cerigaaboo hartay ka maqan tahay, Cerigaabaa lagaa haystaa, Cerigaabaa lagaa haystaa. Warsageligana aad ku caydi, yaa kaa liita? Warsangeli inuu fahmo oo uu arko munaafaqada islaantan ay qooshiso Majerteniya ee Soomaaliyana ku ceebowday, bannaanka dhexe fadhida. Intaa dhaba waa intaa. Soomaaliya ballan baa kugu qaaday inaad tira waa ka go'ay. Soomaaliya ballan baa kugu qaaday inaad ka baxday Soomaaliya dhanba. Waa talaad lafti baan qaatay. Marba maanta marna Xamar baa usii socotaa. Shalay adoo Xamar caayaya oo Xamar aflagaadeynaya aad lahayd Xamar baa la aaday, baad adigu u aaday, haddana waa ka taba tagtay. Bravo, maseer baad u dhimanaysaa, waa waala tahay. Caawa haddii Majeerteen qaarkood la baaro Cumar Xafaayad weliba.
Soomaaliya sidee ugu Juqraafigu waa isla degan yahay.
Yaa.
Iraadu Soomaaliya ka go'aynaa mise Soomaaliya ka go'aysan iraadu?
UK inaad horta Ceergaabo.
Ha, Soomaaliya inay ka go'aan baa ku
Ku raaxsanta Ceergaabo igama
Maya, waa okay inay go'aana, waa ugu hambalyeynayaa. Qaab noocee loo go'ayo laakiin?
Anaa ku sheegay qaabka u gaayay horta hadal.
Dee dowlad gaaray noqonayaan.
Ceergaabo igama maqnaa.
Xaggee se juqraafigeed dowlad gaara ku noqonaya? Dhulku waa isla degan.
Dabakaasa su-aasheeda ka boodaysaa.
Dee jamhuuriyadda taageerayaan.
Ha, Jamhuuriyadda barakaysanaya Somaliland ba.
Ha, way taageerayaan.
Ha, maasha Allah.
Maxaa yaa ku kalifay inay taageeraan maanta?
Warjiro, waxaa ma kalif kelide Soomaaliya aniga kursi baa iga maqan.
Yaa kalifay?
Fiiri, fiiri, kursi baa aniga iga maqan. Anigu sidaadoo kale waxba igama maqan oran mayo aniga kursiga.
Kursiga doono dee, aniga kursiga ma maqnay, adigu kaa maqanya doono dee.
Maya, waaba doonaya, waa ku jiraaba. Aniga bugcad igama maqana, lacag laygama haysto, dhul laygama haysto.
Waxaan maqlaya Soomaaliya ku go'aysaa.
Kursiga maya, kursiga Soomaaliya ugu sarreeyaa iga maqanba. Haddaan waayo kursigaasna dee Soomaaliya waaba kala jarjaraya. Anaaba hadda kuleba waa khasab kursigeena marka oo gacantayadii weeye. Soomaaliya haddii la rabo inay wada joogto hadda dhegeyso.
Xasan baa ku fadhiya, hal sanana ku tirsan yahay.
Dhegeys, maya, Xasan dee 20 beri baa u dhimane, 20-kii beri baa dhamaanaysa. Fiiri, Soomaaliya haddii la rabo inay sii wada joogto, Soomaaliya haddii la rabo inay sii wada joogto oo calankaa buluugaa sii jiro, waa in laga leexdaa kursigaas fiila Soomaaliya oo anugu aan ku fadhiistaa.
Qaab nuuceed u go'aysaa calala dad?
Waan ku fadhiistaa.
Qaab nuuceed u go'aysaa calala dad kursiga weyne?
Maxaa maya, Soomaaliya o dhan baaba kala diraya. Maxaa galo? Yaa isla joogaya? Cidaba isla joogi maysaba. Dadka waa kala tegayaan naadir. Annagaa kala dirayna ummadda. Awalna annagaa ummadda isku haynay, annagaa ummadda dastuur u qornay, annagaa federaal ka dhignay. Haddana ummaddu waa kala tegaysaa haddaan kursiga naloo diido.
Horta waxaa ku shalay ciidamadii waddada goostay ka waran, maxaaladda maxaa lagu dhameeyey?
Warkaygu waa cadi. Mada waxaasi waa rag qooraho. Waxa weeye jiir hadduu raggaa waddada goosanayo kala haysan lahaa, Ceergaab u diri lahaa, soo mogi. Waa dad kibray oo lacag iska raadinayo, baad rabo oo meeshiina waa laga kaxiyey. Waxaa lagu yidhi, war wixiina waxaa laydinku siinayaa, buurtiina ku laabta, wixiina waa helaysaa. Waa laandheerayaal. Marka meeshii yaradoo Khaatumahayd oo indhahaas ku qabsatayna waa arkayay oo madaxweyne ku-xigeenkii la baafinayo meeluu jiraan la aqoon.
Maxay waddada u goosteen?
Oo firdhi Oo Firdhiyihii kuwii difaaci jiray baa xataa kasoo xirtay, mid la yidhahda Kabtan Ruush iyo kuwo kaloo badan oo qolol furan jiray. Waxayba taagan yihiinba waxaan waa Maxamuud Hiraab iyo waa Sool Bari. Wallaahi bilaahi, xalay iyo habeen hore qol baan saarnaa. Wuxuuba waa Sool Bari bay yidhahdeen, maba gaadhaba Buuhoodle. Reer Buuhoodle oo dhan baa kacsanba. Marna Faarax Garaad bay fuulayaan, marna reer Hawd bay fuulayaan. Nin oday xun oo la yidhahdo imtixaan ahoo la yidhaahdo Alxaqiiqa baa yiri, moogtahay, hadda ka hor labadaa kontarool dhaafi mayso baasha ayaa Maxamuud Hiraabo, Jaamac Siyaadkuna darawalka ka yahay, jiirna uu ka yahay kurshbeyga dabada haysto. Wixii baaba soo baxayba hadda markaa aragnay reer Buuhoodle oo annagu kumaba jirnaba inaadeer odayga xaqiiqa warkiisi ya.
Eeg iraadow, waqooyi bari xiniyahaygaanu ku samaysanay.
De horta Khaatumadhe waqooyi bari ma jirto.
Anagaa kula dhisnay rasugtee horta iska daa caatifadiina iska celinto. Waxaan biyo kumaanu helin. Faataxana kumaanu soo qaadan. Waxayna noo tahay sida kitaabka Qur-aanka salaada loogu tukado, soomaad arkay?
Aday kuu tahay.
Dama ay dhegaysa bay noo tahay.
Dee reer Buuhoodle waa diiday.
Caawa nagu kaliftay inaan danay u dilno, waan u dilaynaa. Dhegayso, hadday nagu kalifto Faroole inaan dilno, Islaam Bashiir, Islaan Ciise, cid naga celinaysa Garowe ma jirto. Waxaan rabno inaan u samayno cid naga celinaysa, taa waa in aqbasho. Taa qodobkaasi kaga tegayaa. Madaxweynihii Danay oo waxaan arkayay askar kale oo waddada joogta, askar kale u diraya. Dowladnimadiiba waxay noqotay in askar waddada xirta, askar kale loo diro, la yirahdo halkaana kasoo gala, halkaana kasoo gala oo la dagaalama.
Ma inaa arday askari meel xirtay, askari kale unbaa haddaama shacab ma islaamaa u diri lahaan iyo ciyaal. Haddii askar meel qabsato, askar baa loo diraa. Dowladnimada saas.
Askartani waxay yidhahdeen 4 bilood mushaharna lama siinin.
Waa macquul, Afrika 4 bilood mushaar la'aan waa dhici kartaa, laakiin adiga waxaan ku weydiinayaa, dowladdan aad leedahay waxaan u dilaynaa Deni, ileen Deni dowladda kulama lahan, wax kulamana dhisan, waxaa ku dishid ma lehe. Reer Buuhoodlahan maad qancisid dowladdii ka baxay oo qaylinaya oo le annagu waxba kuma haysano, baashu waa Sool Bari?
Niyahow, reer Buuhoodle hadday dowlad ka baxayaan, waddadu way u furanta, ma wadda ka xidhan?
Oo marka hadday kaa tagaan reer Buuhoodle, marka ma waxaa rabtaa Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex?
Hadday Dowladda ka baxayaan, dee waddadu way furantahay. Ciddii baxaysa wadda u furantahay, cid hor istaagsan ma jirto. Laakiin qofka Dhulbaantay dowladdu waa muqadas. Xitaa kuwa adiga horgalada kula jooga ma way aaminsan yihiin in la yirahdo waqooyi bari waa muqadas. Xitaa kuwa adiga kuu shaqeeya aaminsan.
Ma ukaad Firdhiya hadda wuxuu joogaa
Kuwa adiga kuu shaqeeya ina bisle muxuu yidhi? Waa lama taabtaan. Kuwa adiga kuu shaqeeya lugatoor weydii, lugatoor weydii, inta luuqa u gashay waxaad tirahdaa qolka ugu gashay ka waran waqooyi bari waa muqadas buu ku dhahayaa. Marka adigu riyaa ku nooshahay.
UK fiiri, hadda markii ahaantii dhowto markii Deni la doortay waa baxay, Gaalkacyuu tegey, Boosaasuu tegey, Qardhuu tegey, dee deegaamadii Garowana waaba lagu doortay, deegaamadoo dhan waa soo maray. Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Gaalkacyo markuu tagay muxuu ka yiri garoonka?
Ma macnaha de horta qofka hadda ninka la yidhahda Firdhiye wuxuu doona ha yidhaahdee, waa la doortay, Laascaanood baa lagu doortay, sanad baa hadda u socda.
Waa ninka Waa ninka waa ninka ismada curyaanka ka dhigay.
Meelaan Laascaanood Dambe su'aashaa ka jawaaba.
Firdhiya Ismana curyaamanka muu dhigin hadda la soco Hadda la soco.
Su'aashaa ka jawaaba. Ha isboojayn, ha isboojayn, fiiri. Ninka hadda Sanad buu dooran yahay.
Iloosho dhawaa maamulba.
Muxuu u tegi waayey deegaamada uu leeyahay waqooyi bari? Muutago Buuhoodle, Xudun.
Hadda Buuhood Socdaane.
Muutago. Ma sanad kadib buu aadayaa hore baashaan in adeer Baashaan Laascaanood dhinac nooma dhaafsiisana wallaahi.
Hadda korsotuu tegay.
Markii la doortay baa la rabay dee inuu tago. Taas waa teeramkii hore.
Walaahi wuu tegay markii.
Dee waa ku-meelgaarkii. Hadda marka la doorto shantaa sano ma tegin.
Kumeelgaarkii buu tegay, haa.
Ah, ku-meelgaarkii waay, laakiin haddeer de marka lagu doortaba waa inaad deegaamada lagaa doortay waa inaad tagtaa. Ninkaan magaalada Laascaanood dhinac nooma
UK fekerka Hebel waa inuu meel aadaa.
Yagoori carootay. Ya.
Ninka baxbaxa ee marba meel aadaa ee aan waxba ka dhex qabanay, Danay u cararay airportka Boosaaso degay.
Maya, majeertaanku waxay fahmi la'yihiin waa tan, waa inay
Muxuu qabtay? Madaxtooyadii Puntland buu ka guuray. Markaas waxaad leedahay hebel mutago.
Weli Khiyaali bay ku nool yihiin. Fiiri, waa inay tan fahmaan. Annaga waqooyi bari islaamadiina xitaa waa u leynaynaa, waa muqadis. Sida kitaabka Qur-aanka ay muqadis noogu tahay buu ka Garawa jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Laascaano jooga mabda'a waqooyi barina wuu aaminsan yahay. Sida wixiina idinku khiyaali maahan. Puntland way dhaqaaqday, Maxamar ba tegaynaa, lacagta noo soqo. Idinku wixiina waa khiyaali maahan, hadaf ma lahan. Puntland waxa loo aasaasay ma aha wax hadafa, laakiin baashan waxay ku dhisan tahay sida kitaabka Qur-aanka ah weeye. Qofku wuu mucaaradi karaa, Firdhiye wuu ka soo horjeesan karaa, laakiin waqooyi bari waa jiritaanka Dhulbaante. Jiritaanka Dhulbaante Majeerteen oo dhan haddaan noo layn karnaa. Marka taa waa inaad intaas waa inay Majeerteen ku liqaan calanka inaad la ordaysid. Annagu haaf baanu Garawa degana. Haddaanu caawa isku dayna inaanu Puntland soo afjarno, daqiiqad nagu qaadan mayso. Marka bahashan annaga kula wadna, weli annaga kuraasta kula fadhina. Caawa haddaan iswada casin lama shaqaynayso. Agaasimayaasha ugu badan Puntland jooga, horgalada ah, wasiirada ugu badan, madaxweyne ku-xigeenka ugu badan, 50% bay joogaan. Adigu keligaa waxma noqon kartid. Waxaan xataa annagaa weli kula wadna, udub dhexaadka annagaa kula hayna. Haddaan rabno Puntland inaan soo afjarno, waa annagoo iswada casilla caawa. Xataa annaga waxba bidba kugu ridinba.
Ma Puntland waa dowlad weyn oo Soomaaliya oo dhan baa ku jirta diri.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, fartay dhexda ka qaniinayaan.
Dhinacna u dhaafayn oo
Maya, horta UK wayba soo socotaaba.
Maya, Soomaalida ku jirta ii sheeg.
Arrintaas
Ma waxaan Dhulbaantay Maxamed Sulaymaan ahayn baa Puntland?
Maxaa dhacay? Dir baa ku jirta, Mareexaan baa ku jira, Madhibaan baa ku jira, Carab Saalax baa ku jirta.
De Waxa eeg, fadhi guryaha marka la goglo, waxaad ku creation guryaha lagu qurxiyo. Anigu creation Maya, anigu ma kuu tiriya caawa Puntland faylka ma soo qaada?
Dadka caayan, dadka caayan, dad Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Soo degmooyin saaxa.
Puntland lagu sheegay waa Dhulbaantay Maxamuud Sulaymaan, Puntland kale waayo.
Deenaayar, waxaas waa ceeb dee. Harti baaba toddoba aheed.
Kuu tiriya waa yahay. Meeqa wasiir bay Puntland leedahay? Adaan ku weydiiyey.
70 miya mise 80 wasiir?
Ma 80 wasiir bay leedahay? Xagee 80-ka wasiir ka shaqeeya?
Saas waa 80 wasiir, wallahi kama yeela 70
Okay, agaasimayaal meeqay leedahay?
78 wasiir bay leedahay. Hadda adigu wasiirka maxaa taqaanaa? Fiiri, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle.
Maya, Wasiirada caadiga, ku-xigeenka iska daa.
Ah, waxaa marka lasku wada daro wasiirada keliya waa ilaa iyo 28 meelaha, 27.
Agaasimayaashu waa meeqa?
Dee agaasimayaashuna wasaaradahaasay wada leeyihiin, waa ilaa soddomeeyo agaasime guud iyo agaasime waaxeedyaduna dee waa boqolaal.
Sidaasaa Puntland ku tahay iraado.
Dee waa saas.
Waa reer Galmudug dee.
Wallaahi, waa saas, waa saas.
Ninkan waa reer Galmudug UK.
Sidaasaan wallahi, waa saas dee, waa saas.
Waa kaa dee, anigu soo kuma oran Majeerteenku wax way difaacaan, laakiin waxay difaacayaan ma garanaya.
Xaqiiqo
Hadda kahor ma ku horjeedo.
Maxaa ka khaldan inaad arrintaas? 70 wasiir maxaa ka khaldan?
70 wasiir maba jiraanba adduunka. Meel 70 wasiir ka jirto ma jirto.
Waa dee inaad wasiir kowdhe, wasiiru dowle, wasiir ku-xigeen.
Dowladda Soomaaliya xitaa 70 wasiir ma lahan oo 4.5 lagu qabto.
Fiiri hadda adigu wasiirada maxaa u taqaanaa? Ma UK fiiri wasiirada.
Waxaan u malaynayaa arbu isku daray Jamhuuriyadda barakaysan iyo Puntland arbu isku daray.
Ma wasiirada, wasiiru dowlaha.
Dowladda xitaa 70 ma lahan. Anaa aqaan intay leeyihin, hadda sheegi karaa Isaaq.
Bay arbu labadaa isku geeyay, isku daray xisaabta toodal.
Warar wax lagu maal Google-kaa gelin kartaa wasiirada Puntland. Marka wasiirka, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle la soo qoro.
Iraad fiiri, Islam fiiri, waa ku jeclaysaa jiirkaygi.
Waa intaas,
Fiiri jiirkaygiyo meeshan maqaaxidan.
Dadkaasi jirkii.
Ciidan gacanta ku haysa waa annaga. Sidaan Somaliland u burburinay maalin gelinkeed naguma qaadanayso. Xabadna kuma burburinayno. Waan is casilaynaa. 50% waa annaga. Adiguna waxaa tahay 50%. Dowladnimaduna waa 100%. Haddii caawa ay is casilaan Dhulbaantu, waxay leeyihiin shan wasiiro eeya iyo shan wasiir sideed wasiir ku-xigeen, 13 wasiir bay leeyihiin. Waxay leeyihiin 31 agaasime, waxay leeyihiin 17 xildhibaan, waxay leeyihiin
Ama heshiin laad leedahay UK miyaa?
31 agaasimayaasha Puntland waa 54.
Eeg, iyaga isoo horta Danay iyo Cumar Maxamuud way isqaawinayaan.
Waxaan rabaa Waa inay dadku tan fahmaan. Qolada Majeertana qiiroonaysa.
Ma jarteen oo dhan maaha. Ma jarteen oo dhan hadhihin.
Haddaan annagu caawa iscasilno, dowladdii hadday haaf iscashiso oo la yidhahdo waa iscasileen badh, 25 agaasime, 30 agaasime, 15 wasiir ku-xigeenno, 27 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeenkii, yaa u dowladdu noqonaysaa marka? Madanay iyo 10 wasiir iyo 20 xildhibaan iyo 12 Cismaan Maxamuud, 12 kursi Maxamuud Salmaan dowlad noqonaya. Are you mad? Dowladda Puntland weli annaga kugu hayna meesha, weli annaga kula joogna. Ma sii jiri karta caawa haddaan kaa baxno. Maxaa la barooranaysaa? 24 sac waa nacaysa, annagii baana baashi kula wadna. Haddaanu caawa wada siibano, kuraasta xitaa ma buuxin kartid.
Waa sax, waa UK ma inaad fiiri.
Anu faktiga ka hadlaa mugta, khiyaali kuma nooli.
Ma waa fiican tahay. Horta dad iscasilayaa ma jiraan.
Anu heshiina leedahay miya?
UK, ma UK waa fiican tahay UK horta.
Inay Idab yeeshaan waxa yara baraankigaan annagaa la wadna, nagama daba hadli karaan. Haddaan rabno gari waxa tedhisaman baan la dhacaynaa, juuq ma oran karaan. Hadday naga adkaanayaan, ay rabaan inay naga adkaadaan, waa inay na soo fanashaan, kuraastana buuxiyaan. Kuraastan Warsangeli baan buuxin karin, Cumar Maxamuudkan xafaayadaha xiran baan buuxin karin, Cismaan Maxamuud baan buuxin karin, Cismaan Ciise waxaan guryaha lagu quruxsada oo Arab Saalaxan iyo waxaan kaloo qashinka ka canswasna iyo wan dhagor weyn iyo waxaan oo dhan ma buuxin karaan marka.
Waa hal hal qof.
Ha,